Booliiska Ingiriiska ayaa raaligelin ka bixiyey qofkii ugu dambeeyey ee xukun dila lagu fuliyo dalkaasi oo ahaa Soomaali 70 sano kadib. Waa qiso halgan nololeed, jacayl, cadaalad darro soo baxday 70 sano kadib ka kooban. Booliiska South Wales waxay raaligelin ka bixiyeen islamarkaasna qirteen inay dacwad oogistiisu khalad ahayd Maxamuud Mataan oo dalkaasi lagu deldelay 70 sano ka hor. Waa kiis waqtigiisu aada u dheeraa, cunsuriyad iyo eexna ay ku jirtay, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeed. Xaaskiisa Maxamuud Mataan Luura iyo saddex carruura oo uu dhalay oo la kala yidhaahdo Daa'uud, Cumar iyo Idle, 46 sano ayay u ololeynayeen in aabbahood uusan dembi gelin. Hadda dhammaantood waa ay dhinteen, laakiin mid ka mid a lix carruura oo awow u yahay ayaa raaligelinta ku tilmaamay mid aan daacad ahayn. Wuxuu yidhi, aad bay u soo daahday, sababtoo ah dadkii ay aadka u saamaynaysay haddana lama joogaan, mana maqlayno ereyada sida "waan ka xumahay," ayay tiri Tanya Mataan oo uu awow u yahay Maxamuud Xuseen Mataan. Haddaba kumuu ahaa Maxamuud Mataan? Bishii Sebteembar 1952-dii, qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalay Cardiff, Britain, wuxuu ahaa Soomaali. Maxamuud Mataan waxaa si khalada loogu helay dembi ah inuu dilay qof dukaan iibinayay oo ku sugnayd gobolkaas. Xaaskiisa Luura waxay dhimatay 10 sano kadib xukunkaas. Dhammaan carruurtiina waa ay wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool carruurtii ay sii dhaleen. Sanadkii 1996-kii, 2 sano ka hor intaan Mataan la beri yeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey qabuuro khaasa oo ku yaal xabsiga. Waxaa lagu aasay qabuuraha Cardiff. Waxaa qabrigiisa lagu duldhajiyey dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay." Nadiife Maxamed oo buug ku qortay sheekadan waxay sheegtay in arrintan ay ku dhalisay kadib markii qayb ka mida buuggeeda mala'awaalka ah ay kaga hadashay sheekada Maxamuud Mataan. Balse Nadiifa waxay sheegtay inay la yaabtay markii ay ogaatay in qofkii u dambeeyey ee lagu daldalo gobolka Wales ee dalka Britain uu ahaa Soomaali. Dadka yaqaana waxay sheegeen inuu ahaa qof adag oo dhiiran, kuna faraxsan inuu difaaco xuquuqdiisa iyo xaqa dadka ku hareeraysan, sida ay sheegtay Nadiifa. Balse sheekada Maxamuud Mataan ayaa markaa u fiirsato waxa ay ku tusinaysaa arrin weyn oo midabta koor, cadaalad darro maxkamadeed, taas oo ahayd nolosha Soomaalidii badmaaxdii ahayd ee Britain tagtay. Sheekada Mataan ayaa ku bilaabatay fiidnimadii maalintii ay ku beedneyd 6da Maaj 1952-dii, markii la dilay haweeney ka shaqaynaysa dukaankeeda oo la yidhaahdo Lalif, kaas oo ku yaalay Cardiff. Waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan gacan ku-dhiglaha. Ciidanka booliiska ayaa su-aala weydiiyey dad badan oo uu ku jiray Mataan. Wuxuu u sheegay inaanu ku sugnayn jidka maalintii uu dilku dhacayay oo uu ku jiray shaneemada ilaa fiidkii, kadibna uu tegay gurigiisa. Qof u dhashay dalka Jamaica ayaa booliiska siiyey warbixin maalintii xigtay, isagoo sheegay inuu arkayay nin Soomaali ah oo kasii baxayay goobta uu falka ka dhacay ee dukaanka, kaas oo lahaa ilig dahab ah, koofiyad, jaakadna aan xirnayn. Ha yeeshee Mataan ma uusan lahayn ilig dahab ah. Dadkii arkay maalinkaas ka hor falka dilka waxay sheegeen inaanu xirnayn koofiyad iyo jaakad. Waxaa dib laga ogaaday in ninka Jamaikiyaanka markuu booliiska warbixinta siinayay uu sidoo kale sheegay inuu arkay nin kale oo lagu magacaabo Taahir Gaas. Booliiska qareenadii difaacayay Mataan waxay ka qariyeen in afar qof oo goobta ku sugnayd marka uu dilka dhacay ay dhammaantood sheegeen in Mataan aanu goobta ku arag. Mataan waxaa lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay dil. Waxaa laga diiday inuu maxkamadda ka qaato racfaan, iyadoo lagu deldelay xabsi ku yaala Cardiff bishii Sebteembar 3deedii 1952-dii. Mataan wuxuu Britain gaadhay 1940-kii. Wuxuu ku dhashay Soomaaliya. Sanadkii 1945-tii waxay isbarteen Luura oo ahayd gabadh 17 sano jira kana soo jeeda dalkaasi, taasi oo ka shaqaynaysay warshad samaysa waraaqaha. 3 bilood kadibna wayba isguursadeen. Tacadiye ka dhana qoyskan ayaa noqday kuwo aada u sarreeya. Xitaa waxaa dhibaato noqotay inay waddooyinka wada socdaan, sababtuna waxay ahayd dadka oo dhibaateynaya islamarkaasna u arkayay nin madow, sida ay sheegtay Nadiifa. Labadan qof ee iscalmaday waxay dhaleen saddex carruur ah. Ha yeeshee waxaa aada ugu adkaatay inay helaan goob ay si wada jira ugu wada noolaadaan oo bulshadu ogoshahay.